Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ka waday olole ku saabsanaa fayadhowrka iyo ururinta alaabooyinka dhacay, ayaa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko uu ka waramay qaabka uu socdo iyo halka uu marayo ololahaasi.
Waxaa socda weli ololihii hudheelada iyo makhaayadaha yarar lagu hayey, iyadoo saa halkaa ka aragtaan dusuudii lagu karinayey aad arkayso. Waxaan u sheegayaa fayskaa ololahaas markuu dhammaado, qofkii dambe lagu qabto, sida xeerka uu dhigayo maaraynta qashinka magaalooyinku, in maxkamaddii lagu geynayo. Qof kasta oo dhibaato doona inuu dadka u geystana in isaga ay dhibaatadu ku dhici doonto, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo iyagana maanta la gubayaa, iyadoo sanadkiiba bisha Disembar aanu samaynay inaanu soo ururino wax alaaliya wixii dawooyin, raashin iyo wax alaaliya wixii dhacay oo dhan, in iyagana maanta la soo gubayo. Aad baan ugu mahadinayaa waaxda arrimaha bulshada oo ka shaqaysay iyo ciidanka bileyska la shaqaynayey. Maalinba maalinta ka dambaysa waxay noqon doontaa, maadaama sharcigii hirgalay imka maxkamadaha yaallo, borosaskii sharci oo dhanna uu dhammaystay, inay dadku maxkamad ku mudan doonaan iyo ciqaab dheer sida ku cad xeerka. Waxaan leeyahay dadka ka waantooba wixii xumaana aad ummaddiina u geysanaysaan.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa fulisa ololahan oo kale sanad waliba dhammaadkiisa.